Xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa meel halis ah gaaray. Sababo isbiirsaday oo qabiil, doorasho iyo dano kale la xiriira ayaa loo aaneynayaa in ay xiisadan cusub salka ku hayso. Bal aan fiirino dhacdooyinka xiisadan ka dhashay iyo ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday. 1, 30-kii bishii Agost, shacabka iyo maamulka inta badan magaalooyinka Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid in ciidamo Masaari ah la keeno deegaanadooda, iyaga oo taageero u muujiyey Itoobiya oo ciidankeeda ay deegaanadaas ku sugan yihiin. Ciidamada Itoobiya waxay ku biireen kuwa Midowga Afrika 2014-kii markii uu oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2, 31-kii bishii Agost, xildhibaano ka tirsan federaalka oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa iyagana taageeray go'aanka deegaanadooda, taas oo ka careysiisay xukuumadda Muqdisho. Dil iyo xasaanad ka qaadid ayaana loogu hanjabay. 3, 9-ka bishan Sebtembar, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanadaas ku tilmaamay halyeeyo, waxa uuna sheegay in ay iska diideen wax uu ku tilmaamay wadaniyad qabiilaysan. 4, 11-ka bishan Sebtembar, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo tegey, wadahadal albaabada ay u xiran yihiin la yeeshay Madaxweyne Lafta Gareen si uu ugu qanciyo inuu Muqdisho yimaado, balse taas waa ay dhici weysay. 5, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa khadka taleefanka kula hadlay Madaxweyne Lafta Gareen si uu ugu qanciyo imaanshihiisa Muqdisho, balse Lafta Gareen ayaa ku dooday in uu ra'iisul wasaare Xamse kala hadlay muhiimadda qodobada la isku hayo. 6, ciidanka xoogga qaybta 60aad oo uu fadhigoodu yahay Baydhabo ayaa saanada laga jaray kadib markii ay iska diideen in ay ka amar qaataan wasiirka gaashaandhigga oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kana mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda hogaaminta Lafta Gareen. Tallaabadan ayuu Lafta Gareen u arkay iskuday awood ciidan oo xilka looga tuurayo, waxa uuna la wareegay kharashka sahayda ciidamadan oo kuwa xoogga ka mid ah. 7, habka keliya ee la iskaga goosho magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed waa diyaarad. Sidaas darteed waxaa dhacday dhowr dhacdo oo isxigxigay oo shaki ku beeray maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la xayiray diyaarad ciidan siday oo ka duushay Baydhabo kuna wajahneyd Baraawe. 16-kii bishan Sebtembar waxaa garoonka Muqdisho lagu xayiray taliyaha ciidanka xoogga ee degmada Xudur oo deegaankiisa ku wajahnaa. 17-kii bishan Sebtembar waxaa muddo saacado ah la xayiray diyaarado Muqdisho ka duulayay oo ku wajahnaa Baydhabo oo siday xildhibaano federaalka ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. 8, Baraawe oo ay ku sugan yihiin ciidan xoogga dalka ah oo madaxweynaha ka amar qaata waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan.